Degdeg ah, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa hadda ku dhawaaqay in ay joojiyeen mudaharaadkii. Islamarkaasi waxa uu sheegay in ay u yimaadeen guddi isxilqaantay oo u kala dab qaadaya xukuumadda Somaliland iyo isbahaysiga labada xisbi mucaarid ee Somaliland, UCID iyo Wadani. Waa kan gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrintaas iyo arrimo kaleba faahfaahinaya. Kusoo dhawow, gudoomiye Faysal.
Waxaa noo yimi xalayto 19 oo ah dadkii xulka ee reer Somaliland, oo qaarkood Awdal ka yimaadeen, qaarkoodna Togdheer ka yimaadeen, oo noo sheegayna 31 qof erge ah ay ka socdaan. Isla markaa nus saaco ka hor intaan noo iman, waxaa nala soo hadlay dadkii naga caawin jiray ajnabigaha doorashooyinka. Waxay naga codsadeen oo yidhaaheen, Somaliland haddaa ku dhawaaqdaan, aad hirgelisaan mudaharaadka gobol oo dhan laga sameynayo, Somaliland way u dhammaanaysaa. Tacabkiini 40 sano, 10 sano halkan ku jirteen iyo 30 sano iyo kow aad dalka gacanta ku hayseen, khasaaro noqonaya. Waxaan ka codsanaynaa dadka gardana, waan arkaynaa, waan qabanaynaa, waan imanaynaa, hakiya. Waana ka ogolaan. Kabacdi markay noo yimaadeen ergadu, waxay laba wax waxbayna weydiisteen. Waxayna weydiisteen inaanu ergada ogolaano iyo inaanu hakino mudaharaadka. Waa ogtihiin Sabtida haddii la yidhaaho waxaa gelaya ibtixaamadii iskuuladeena secondarygaas. Haddaanu berita ka qashqashno dadka masaakiinta ee lacagtooda carruurta ku bara, ee dariiska u iibiya, ee kurbahoogta u iibiya, intaanu aan bilaash ku heli jirin markaan ahaa ardayga, maanta bixiya. Haddaanu ka qashqashno berito, soo inkaar inagu dhici mayso. Annagu haddaba annagoo ka naxayna shacbigayga, iyagu ka nixi maayaan. Waxaan sheegaya kuwa taageerayo, ee reeraha ku taageerayo, ee hunguriga ku taageerayo, annagu markaan ogolaanay saakan filinay in dadkii kale la soo daayay, la qabtay, ayaa waxaa la bilaabay in haddana dadkii liis dadka la ugaarsado oo guddoomiye ku-xigeenkii Waabeeye la xidhay. Waxaanu sheegaynaa dadka dibadda jooga iyo dadka gudahaba, horta Waabeeye waa la soo daayay, caawa la soo daayay insha Allahu tacaala. Ragga kaloo Mandheere u dhaadhiciyena berita la soo dayn doona insha Allahu tacaala. Annagoo qowlkayga ilaalinayna, annagoo ilaalinayna sharafta iyo degenaanshaha iyo ummadda reer Soomaaliya nabadgelyadeeda, ballantaanu qaadnay waanu ku joognaa. Berita waanu hakinay. Waxaan leeyahay reer Somaliland meelay joogtaanba nabad ku seexda, nabadna ku soo toosa insha Allahu tacaala. Waa inoo caynkaa dalkeyna guruub yar inagama burburi karaan, waynu iska qabanaynaa insha Allahu tacaala. Hadday caqli yeelan waayaan, innaga intaan iska wada raacno ayaynu insha Allahu tacaala joojin doonaa. Marka waxaan leeyahay shacba reer Somaliland, naga raali ahaada inaan dushiina maanta annagoon waxba idiin tarin, annagoon waddo idiin dhisan, annagoon idin biyeysiin, inaan maanta dushiina ku muranno oonu 5 sano muran ka bixi weyno. Waxaan leeyahay raalli naga ahaada, raalli naga ahaada, noo dulqaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.